Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar taariikhi ah uga baxaya dalka tan iyo markii xilka uu wareejiyey, wuxuuna ku wajahan yahay mid ka mid ah dalalkii saaxiibada la ahaa ee wada shaqaynta xooggan ay dhex martay. Waxaana madaxweynaha loo ballan qaaday in biladda geesinimada iyo daacadnimadaba gacanta loo gelin doono, hub badanna uu soo heli doono. Ruushka ayuu ku wajahan yahay Farmaajo. Maxaadan ogeyn oo ku hoos duugan safarkan? Waxaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Xidigaha Tube, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajaynaya. Sidaynu la wada soconno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin 5 sano oo uu xafiiska joogay waxa uu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa ee soo mara Soomaaliya. Madaxweynihii ugu horeeyey ee 30kii sano aynu kasoo gudubnay, shantaas sano uu xafiiska joogay, maalinna aan qadin ciidanka xoogga dalka iyo shaqaalaha dowladda, xildhibaanada iyo wasiirada. Islamarkaana waxa uu ku guulaystay Farmaajo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, wuxuuna la yimid istaraatiijiyad cad oo ciidanka wax loogu qabanayo, islamarkaana bahdilkii ay u geysan jireen caalamka meesha looga saarayo. Dowladihii hore aad bay u adkeyd in 2 bilood oo isku xigta ama 3 bilood oo isku xigta ay siiyaan mushaaraadkooda ciidanka xoogga dalka. Farmaajo ayaa waddo kasta u maray sidii ciidanka xoogga dalka taageero uu ugu heli lahaa, waana tan keentay ilaa iyo maanta in ciidanka xoogga dalka ay aaminsan yihiin in lagama maarmaan ay tahay Farmaajo in dib uu u soo laabto, iyagoo u arka in Farmaajo uu yahay aabbihii ka bixiyey dhibaatada, islamarkaana niyadda u qaboojiyey, dharkii ka beddelay, islamarkaana tusay in ciidan awood leh ay yihiin oo ciidanka kale ee gaalada ah ee dalka ku sugan waxba aysan u ogeen. Farmaajo dalal dhowr ah ayuu saaxiibtinimo ka samaystay, dalalkaas oo runtii aad ugu riyaaqay, islamarkaana tilmaamay in xitaa ay kala shaqaynayaan dib u doorashadiisa. Laakiin nasiib darro, Farmaajo waa uu ku fashilmay in uu dib u soo laabto, waxaana fashiliyey qaar badan oo ka mid ah dadkii isaga la shaqaynayay iyo mucaaradka. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, hadda wuxuu qorsheynayaa inuu aado dalka dibaddiisa, gaar ahaan Ruushka. Ruushka safarka uu ku aadayo Farmaajo ayaa noqon doona mid taariikhi ah. Wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Afrikaana oo isagu looga yeero dalkaasi, islamarkaana la doonayo in gacanta loo soo geliyo abaalmarinta daacadnimada iyo geesinimada, oo ah abaalmarin lama taabtaana oo hal iyo laba hogaamiyaashii dunida soo maray ay heleen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aad iyo aad waxaa loo qorsheeyey xalfad ballaaran oo dunida dacaladeeda si weyn looga daawan doono in uu ku mutaysan doono abaalmarintaasi. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in uu soo heli doono Farmaajo hub aad u tiro badan oo xilligan uu ku samaysan karo ciidan qaran oo Soomaaliyeed, kuwaas oo haddii talada uu ku soo laabto wax badan uu kaga qaban karo xaaladda adag ee dalka ka jirta. Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, ayaa Farmaajo ku sifeeyey mar uu warbaahinta la hadlayey shakhsi aad u dabeecad wanaagsan, daacad ah, dalkiisa jecel, marnaba aan wax cabsi ah ka muujin xaaladaha kala duwan ee soo wajahayay. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu dulqaadka badnaa ee mucaaradka oo wax walba ka sheegaya, isaga afkiisa iska qabsaday, howshiisana watay. Wuxuu ku tilmaamay sidoo kale Vladimir Putin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ahaa madaxweynihii keliya ee runta u sheegayey dalalkii saaxiibada la ahaa Soomaaliya ee faragelinta ku sameynayey. Beesha caalamka ayuu u yeerayey. Wuxuu dalka ka raacdeeyey madaxii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Haysom, waxaana sidoo kale uu farta ugu yeerayey safiirada uu arkayey in faragelin ay ku hayaan Soomaaliya. Soomaaliya madaxweyne noocaas oo kale ah inuusan soo marin ayuu qiray Vladimir Putin, islamarkaana wuxuu yidhi sababta aan Farmaajo u siinayno biladda daacadnimada iyo geesinimada waxay tahay in Farmaajo aan ka aragnay inuu ahaa madaxweyne daacad ah oo runtii dadka Soomaaliyeed si daacadnimo ugu shaqeeyey, laakiin dad kale ay soo dhex galeen oo markaasi laga faafiyey warar been abuur ah. Farmaajo ayaa waxyaabihii mucjisada ahaa ee uu ku dhaqmayey waxaa ka mid ahaa in uu runta u sheegayey waddamada faragelinta ku haya Soomaaliya. Arrintaas iyadoo laga duulayo waxay isqabteen dalka Kenya, Uhuru Kenyatta iyo isagana dhowr jeer ayay kala rarteen safaaradda.
Sidoo kale Itoobiya ayuu la hadlay oo ku yidhi faragelinta iga joojiya, anaguna wixii faragelin ah oo xaggeena idinkaga imaanaya sida amni darrada waan idinka joojinaynaa. Eritrea ayuu la heshiiyey Farmaajo oo sidoo kale uu yidhi walaalayaal aan wada dhisano geeska Afrika oo aan isku kalsoonaano, ganacsi aan wada furanno, wax aan wada qabsano, laakiin Soomaaliya ma aha dal waxaad doontaan aad ka samaysan kartaan. Sidoo kale Maraykanka oo dhibaato ba'an ku haya Soomaaliya ayuu runta u sheegay Farmaajo, islamarkaana uu ku yidhi Farmaajo, aniga oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marnaba ma ogoli in dowladda Maraykanka ay ka hadasho arrimaha dalkayga. Musuq maasuq haddii qof Soomaaliyeed uu geysto aniga ayaa la xisaabtamaya. Qofkii qof dila tiirka ayaa la geenayaa Maraykanka, ha oggolaado ama ha diido. Waxaanan ku kalsoonahay dhisidda ciidamada, laakiin Maraykanka ayaa u muuqday inuusan ku qanacsaneyn dhisidda ciidan qaran oo xilligan tayo leh oo AMISOM ammaanka guud ee dalka kala wareegi kara. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu tago dalkaasi waxay noqon doontaa taariikh la yaab iyo amakaag leh oo ku soo kororta siyaasadda geeska Afrika, waxaana la aaminsan yahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintan uu kaga adkaan karo hogaamiyayaal badan oo Afrikaan ah oo iyagoo nacalad iyo habaarba lagu ridayo xilka isaga dega, islamarkaana qaarkoodba maxkamad lasoo saaro oo la yidhaahdo waxaas iyo waxaas ayaad dhacdeen. Farmaajo waxyaabaha cajiibka leh ee uu ku mutaysan karo biladan ayaa waxaa ka mid ah ammaanada. Lacag laga qabtay 2018-kii Imaaraadka Carabta safiirkooda Muqdisho u qaabilsanaa ayaa waxa ay ku dhoweyd $10 milyan, waxaana lagu shubay khasnadda dowladda. Maalinkii xafiiska uu ka tegay ayaa laga soo saaray khasnadda dowladda, waxna kama maqnayn. Dadka siyaasadda aadka u falanqeeya waxay leeyihiin haddii Rooble uusan ku soo jeesan lahayn Farmaajo, runtii waxa ay noqon lahayd dowladda Soomaaliya dowladda ugu awoodda badan Afrika. Laakiin Rooble ayaa dhinaca mucaaradka u yara batay, taasi oo keentay in Farmaajo wax walba oo uu qorsheeyey meesha laga saaro. Haddaba biladan marka uu ku guulaysto Farmaajo ayaa la rajeynayaa sidoo kale inuu soo maro dalalka Khaliijka iyo dalalkii kale ee saaxiibada la ahaa oo aad ugu tartamaya in ay u sameeyaan casuumaad islamarkaana ay wadahadallo la furaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxay aad isugu xun yihiin inta badan dalalkii saaxiibada la ahaa Soomaaliya markii Farmaajo xafiiska uu joogay, waxaana ugu soo horeysa dalka Itoobiya, Qatar iyo Sacuudiga oo loo arko xilligan inay yihiin dowlado aan ku qanacsaneyn hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasadda ku wado. Imaaraadka ayaa irid walba loo furay, islamarkaana Imaaraadka ayaa isku dayaya inuu sii xoojiyo in uu ka difaacdo dalalkii saaxiibada la ahaa Farmaajo in ay foodda soo geliyaan Soomaaliya. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Sideed u aragtaa in Farmaajo la guddoonsiiyo abaalmarinta dhifka iyo naadirka ah ee daacadnimada iyo geesinimada ee hoggaanka Afrika dad yar oo kooban gacanta ay ku hayaan? Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Mahadsanideen.